Marka hore magaceyga waa Shukri Caabi Cabdi. Waxaa ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. 3dii Julaay oo maalinta Khamiista ku beegneed, anigoo u socda xarunteeda shaqada kana imid gurigeyga oo ku yaala mid kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Saacadda waxay ahayd 8da subaxnimo. Waxaan guriga kasoo baxay adiga iyo abaaro xoogaa marka la joogo, anigoo maraayo wadada Ceelqalow, iridda hore ee Iskool Jabuuti. Waxaa halkaasi mootadii aa saarnaa iyo anigabana istaajiyey ciidan isugu jiro kuwa oo wata dhar caadiya oo shibil ah iyo kuwa wata dhar darees oo cadeys ah. Dabcan cadeys markay ay qabanayeen xoogay mootada iga dejiyeen. Midda labaad, qasab iyo qadanqadisa laigu geliyay xaruntii oo Iskool Jabuuti, inkastoo laynka iyo safka aa diiday inaa galo. Midda labaadna waxay tahay in shareer oo madaxa igu xirnaayo oo kale xooga iga fureen, ee dhikaarkii way iga qaateen oo ilaa ay haatan way haayaan. Marka xataa waxaa jirta dharbaxsho mootada iyo iyadoo lakala tuuraayo laiga soo dejiyey. Waxay dhaheen horta inaa sawirka kaarka ma wadataa, kaarka isdiiwaangelinta haddaa keensatidaa laga yaabaa in lagu fasaxo. Kaarki marka dambe waxaa usoo bixiyey aqoonsiga oo wareynimada xaruntii aan ka howlgalayay. Kaarki markay arkeen baa marka horeba xoogaa si jawi degan ay ila hadlayeen. Kaarki markay ay arkeen horta xoogayba iga farmaroojiyeen. Boorsaan watay way igula dhegeen, gacmahay iga qabteen, waxay dhaheen inta inaa gashid waa. Markaa arkay inay ka go-an tahay inaa meeshaa galo, aniga xoogaa isdejiye. Marka dambe iridda agteeda dabcan iska istaagay, waxaan dhahay ma isdiiwaan gelinaya dhah. Xataa marka aqoonsiga tuso way igu ixtiraami waayeen. Marka dhibaatadaasaa naloo geysta oo ilaahay haatanba ee dhikaarki xataa gacantooda ku jiro. Marka aniga igu dhacda arrintaasi kadib, waxaa baraha bulshada ku arkay saacado kadib guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhahayo ma jirto ilaahay haatan qof qasab lagu diiwaan geliyey gobolka Banaadir.
Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, waa sharci darro in qof muwaadin Soomaaliyeed ah la qasbo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu line guduudan uu yahay oo aan la jari karin, khad cas weeye. Qof la qasbi karaa ma laha. Qofku waa xuquuq asaga uu leeyahay oo dastuuri ah inuu isdiiwaan geliyo si uu beri kamaan u noqdo muwaadin waxna dooran kara lana dooran karo.
Arrintaas markaa codkiisa dhageystay, waxaa iisoo sawirantay wax walba oo aan kala kulmay iyo sida xoogga qasabka oo diiwaangelinta lagu qasbay. Marka wax afka baarkiisa inuu yahay aan xaqiiqsaday. Keliyana keligay maaha, wariyaal maadaama anaa maalin walba waxaana soo waca dad dhahaya, ha ugu badnaadaan dadka ka shaqeeya mootooyinka darawalada, dhahayaan maalin walba degmo walba waa nagala qabanayaa. Midaa kusoo wacayo wuxuu ku leeyahay saaka sida la ii qabtay ilaa hadda la isoo daayay, ma shaqeysan, mootadana kiraa igu socoto. Ada dhibaato badanaa ka taagan. Marka dadka waa lagu qasbaa isdiiwaangelinta. Aniga muddadii meesha lagu hayay waqti badan ay dhaafay, shaqo aan lahaa sidaasa shaqadii ay igu dhaaftay. Baaqa koowaad aad diraa waxay tahay horta dhibaatooyin ay la kulmayaan shacabka, wadooyinkii oo xun oo jaam ah soo gashay adoo shaqo u degdegayay ama xiisad u degdegayay ama xarun caafimaad u degdegayay. Marka jaamka laga soo tago, si lamid ah in haddana askartaasi dhibaato ay ku hayaan shacabka. Marka koowaad waxaa laamaha ammaankii dowladda weydiin lahaa, ma guddiga doorashooyinka doorashada ku shaqo leh oo xil saaran mise askarta waaye dadka diiwaangelinta wada? Bal taas in loo caddeeyo. Midda xigtana waxay tahay haddii askartan booliiska amniga, tusaale maanta askariyaa ku waday qasaboo diiwaangelinta oo kusoo kuu diiwaangeliyey ama waqtiguu kaa lumiyey intuu qasab kugu wadaayey, halkee u dacwooneysaa? Laamiya ammaanka oo la rabay inay ka madax banaanaadaan ciddii dhibaato la kulantaa halkii cadaaladda u doonan lahayd, maadaama ay yihiin ayagayaaba ka mid ah. Laamaha booliiskana waxaa ka dalbanaa sida ugu dhaqsiyaha badan in horta ay dhikaarkeyga lagaga soo qaada nimankaas.
Waxaan ka xunnahay oo cambaaraynaynaa si adag falka Khamiistii lagu afduubay gabar saxafiyad ah, Shukri Caabi, oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma ahan oo keliya weerar ka dhan ah saxafiyiinta iyo xorriyaddooda ay u leeyihiin xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo inay si nabad ah Ku aadaan ama kaga soo laabtaan goobahooda shaqada, sida ku dhacday maalinkii Khamiista ah Shukri Caabi, oo iyadoo shaqadeeda ku socota waddada laga afduubay, dhowr saacadood meel lagu haayay, si qasab ah diiwaankeedii iyo xogteedii loo qaatay, la qaatay aqoonsiyadeedii la qaatay iyadoo aysan raalli ka ahayn. Tan waxay muujinaysaa sida xorriyaadka dadka, sharafkooda iyo karaamadooda loogu xadgudbayo. Keliya ma aha suxufiyiinta, laakiin sidoo kale muwaadiniinta caadiga ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka ku saabsan afduubka dhalinyarada loo geysanayo ee lagu qasbayo codbixin ama diiwaangelin kaar doorasho oo la isku raacsanayn aad ayay usoo badbadanaysay. Hadda xadka ayay soo dhaaftay, waxay usoo gudubtay suxufiyiinta oo ay adag tahay hadda in si nabada ay goobahooda shaqada ku tagaan. Waxaan mar kale cambaareynayna falkaas, waxaana aan caddaynaynaa mas-uuliyadda inay qaadanayso ciddii samaysay, fulisay iyo ciddii amartay. Haddii ay doorashada la isu diiwaangelinayo ay tahay wax sax ah oo dadku ay rabaan, maxaa dadka loogu qasbaya? Maxaa dadka waddooyinka loogu istaagaya? Maxaa suxufiyiinta loogala degayaa bajaajta iyo baabuurta loogala degaya? Maxaa dadka guryaha loogu galayaa haddii dadku ay rabaan oo ay ku qanacsan yihiin? Taa waxay caddaynaysaa inaanay dadka ku qanacsanayn in dadka maaragta lagu qasbayo. Falka lagu qabsaday maalinkii Khamiista ahaa Shukri Caabi Cabdi waa khayru dastuuri, waa xadgudub. Marka ugu horreysa wuxuu xadgudub ku yahay xorriyadda qofeed ee qofku uu xaq u leeyahay in waxa uu rabo uu diido, waxa uu rabana uu sameeyo. Marka labaad, waxay xadgudub ku tahay gabdhaha suxufiyiinta iyo guud ahaan dumarka Soomaaliyeed oo rag aysan garanayn ajnabi ka ah ay jidka ka qabsadeen, maaragtay jiideen, geliyeen meel aysan rabin, ku haayeen dhowr saacadood oo ay maaragta la kulantay khatar amni oo nafteeda iyo sharafkeeda ka dhan ah. Waxaa sameynaya waxay sheeganayaan ciidan, waxay sheeganayaan ciidan Soomaaliyeed, waxay sheeganayaan guddi doorashooyin oo magac Soomaaliyeed ku socda. Waana nasiib darro in dadka noocaas oo kale ah ee waxaas geysanaya ay weli meesha sii fadhiyaan oo weli ay lasii taagan yihiin. Sida Shukri aad ka arkayseen warbixintii ay bixisay, waxay ay sheegtay in dhowr saacadood meeshii markii lagu hayay xataa loo diiday inay shaqadeedii aado oo dokumentiyadeeda ilaa hadda qaar ay maqan yihiin. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega dokumentiyadeeda loogu soo celiyo. Waxaan ku baaqaynaa in dadkii falkaas geystay si deg deg ah loola xisaabtamo oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Si gaar ah ninka ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka isku magacaabay ee aan la isku raacsanayn, oo runtii xaqiiqooyinka hadda soo baxay ay muujinayaan xadgudubyada waaweyn ee uu galayo. Cabdikariin waxaan la soconnaa inuu haysto dhalashada dalka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay soo wadaan oo ay soo badiyaan xogta la xiriirta xadgudubyada uu geysanayo ninkaas iyo maaragta afduubyada uu geysanayo bulshada rayidka ah, dadka ka tirsan suxufiyiinta iyo haweenka falalka loo geysanayo. Arrintaa ribooradeeda waa inay soo bataan. Waxaan dhiirigelinaa dadku inaysan aamusin, dadku inay hadlaan, xuquuqdooda ay dalbadaan, si caddaana ay banaanka u yimaadaan, si dadka dembiilayaasha ah ee Cabdikariin uu ka mid yahay loola xisaabtamo. Aad iyo aad ayaad umahadsan.